Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhageysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah hooye Ayaan oo ah hooyo hibadeeda hal abuur kaga qayb qaadata aroosyada iyo xafladaha, islamarkaasina haysa agabka dhaqanka sida fijaanada iyo durbaanada. Ugu horeyna waxa ay ka waramaysaa sida ay shaqadan ku bilowday iyo waxyaabaha ay qabato.
Sababtan Diiqa iyo Durbaan u furay ama igu kaliftay inaan, maxay ahayday, aan hirgeliyo xafiiskan Diiqa iyo Durbaan, maadaama aan ka shaqeeyo barnaamijkii aroosyada aan ku dhex jiro, howlahoodii aan ku dhex jiro, hadday buraanbur tahay iyo haddii ay, maxay ahayday, dhaqankeenii hore tahay, inanta ammaanteedii tahay. Dadkiina halka iga soo raadin lahaayeen, kolba odhan lahaayeen halkaan u doonaa gabadh buraanburta ama lambarkeedii haya, xafiis Deeqa iyo Durbaan ledhaa ayaan furay. Maasha Allah, layguna soo booqday, iminkana Ikraani la joogtaa, maasha Allah.
Xafiiskan ma adigun baa lagaa helaa mise waxyaabo kaloo dheeraada oo aan inaad adigu gabaydo ahaynba ayaa jira?
Maasha Allah maamo, horta saa badan anun baa jooga, anaana xafiiskan gaar ahaan u furtay, anaana le, insha Allah, ilahay idamkiisa. Xafiiskayga waxaad ka heli kartaa buraanburkii, waad ka helaysaa aroosyadii, inantii ammaanteedii, inanka ammaantiisii, durbaanadii waad ka helaysaa. Waxaa kaloo dheeraadood ka helaysaa fijaanadii oo iiba, fijaanadii oo kirayna, intaba waad ka helaysaa iyagana. Fijaanada sababta aan u dhigay xafiiskan aan u soo kordhiyey, waxaan ogaaday maadaamaan arrimihii bulshada ka shaqeeyo in loo baahan yahay baan ogaaday arrimahan, maxay ahayde, fijaanada. Sababtoo markaan dee ku dhex jira in badan meesha dhex socdo, wixii bulshada dee ay u baahantay waa dareemi kartaa. Markaan dhex socdo waxaa la odhanayaa, alla waxaanu soo qaadi lahayn fijaane, waxaanu weyne fijaanaan weyneyo, heblaan u tagnaa, wala inan baan hoynaya, heblaaye fijaan ii dhib. Alla walaa fijaankii waaban kuu dhiibi lahaaye, shalashkii iyo xadhiggii baaba ka maqanoo aroos intaan cisho dhawadu dhiibaan layguma soo celinba. Soo kale haddana u tegaysa, wala fijaan ii dhib, inantii baan hoynayaa. Walaalo fijaankii wuu yaalaa laakiin wuu kala maqan yaho, madeebadii baaba laga tuura, maba hayaba. Saa daraaddeed markaa nafta waxay ku odhanaysaa inagaba daayo, joogabay noo soo aan ugu shubnee. Markaa anigoo dhaqankii iyo hidaheennii hore soo celinaya, markaan maskaxdaydii baadhay waxaan isiri wallaahi arrinkaas waa arrinka dhanaa bulshada dibadda iyo gudahaba. Kuwa dibadda way qaadan karaan, waan ka iibin karaa. Kuwa gudaha joogana, maxay ahaydey, iyagoon shalishna ka maqnayn, madeebadna ka maqnayn, xarigna aanay ka maqnayn ayaa xafiiskayga igu iman karaan. Fijaanadii aan ka kiraynayaa, qiimo yaroo weliba jaban baan kaga kiraynayaa. Maxay ahaydey, iibintoodiina diyaar baan aho, ciddii doonaysa waan ka iibinaya insha Allah, ilahay idinkiisa.
Maama Ayaan, ka hor intaanad, maxaa la dhahdaa, shaqadan bilaabin, inta badan afmaalnimada ama gabayga amaba, maxaa la dhahdaa, waa hibooyin badan. Adigu Ayaan ahaan goormaad isku aragto istiri waad gabi kartaa oo golaad la tegi kartaa suugaan amaba gabayo ama buraanbur aad tiriso?
Runtii horta gabayga markii hore anu horta yarba kolley waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku mahmaaday beebkusi habeen layskama qaado. Annagu asalkayga horta waxaanu walaalanahay iyo waxaanu toddoba hablood iyo waxaanu nahay saddex inan. Intayadaa qof ama gabya ama wax tiriya ama, maxay ahayde, hal abuurli horta naguma jiro. Laakiin Soomaalida waa saan horeba kugu sheegay, waxay ku mahmaaday hibee bogsi habeen layskama qaado. Hibadin aniga waa hibe iyo Ilaahay Eebe aniga i siiyey, igumana manaystay. Anigoo, maxay ahayday, aan, maxay ahayday, horta reerba aan lahayn baan halabuurkan iyo waxaa samayn jiray. Kadib markii dambena waxaaban isiriba wallaahi xirfadan ayaana waabad ku shaqaysan kartaa, afkaagina waxbaabad ku goosan kartaa. Marka halkaad wax kale ka raadin lahaydba afkaagii oo wax kuu jaray adoo kuba shaqaystaa la qaatay. Markaa waan ku shaqaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, nolol maalmeedkaga waan ka soo saaraa maamo.
Waxaa jira, maxaa la dhahdaa, in inta badan dhib loo arko in arooskii oo farxad ah in intay laba dumar ah, labadii reer, labada dhinac arooska inankii inta kasoo kala jeedeen, inta laba dumar lasoo kaxaysto oo ah dumaradan gabya, in halkaa amaba layska aflagaadeeyo, qabyaalad iyo reer iyo caynkan la galo, oo inta badan layska soo horjeestaa jirta. Taayada laftarkeeda maanay ahayn wax arooskii lagu farxay, waxaan dhaqankii ku wanaagsanayn.
Dhaqankii hore beryihii hore way jiri jirtay dumar, maxay ahayday, Xaggana gabadh laga keeno, xaggana gabadh laga keeno, oo halkii farxad iyo aroos iyo maasha Allah iyo eluligaale lagsuge, halkaa inta xamaasadii ka dhalato, annagaa reer hebera, annagaa laandhayrasana, annagaa qabiilkana, halkaaba reerka ku kala kaco, way jiri jirtay. Laakiin imika ahaan runtii ma jirto, labada dhinac toona ma jirto. Waxaan ammaan ahayna annagu ma tirino. Xitaa haddii laba dumar saa badan midunbaa socotaa, weliba xagga inanta ka socoton, xagga inanka ka socon, taa lafteedana labadii dhinacba iyadoo ammaanaysa, xaggii inanka iyo xaggii inantaba, oon dhanaba u eexanaynin. Waayo sababtoo maanta haddaan reerkan u hiiliyo ama reerkan kale u hiiliyo, dee aniga iyo samacad xumo igu noqonaysaa. Markaa si aanan maxay ahayd samacad xumo igu dhicin, reerkiina aanan xamaasad iyo xanaf iyo xagxagasho aanan ka dhex dhalinin, ammaan iyo farxad iyo qosol iyo damaashaad baa lagu kala dareeraa, maasha Allah. Gabadhan durbaanku haddayna joogina, inaan horta runtii waxbaba hagaageen baan maxaan ahay ayaan u malaynayaa. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa jirtay anigoo aroos tegey ayay gabadhi aanu qiimo ku heshiinay, qiimo igu tiri, "Walaal, waa igu yara qaaliya lacagta, wax iga daa." Saan kuhi, "Hudheelka imisaad ku kiraysatay?" 1000 iyo dheeraad bay igu sheegtay. Waxaan kuhi, 1000 iyo dheeraadkaad hudheelkaa ku kiraysatay, haddii anigu aanan joogin ama aanan durbaankaa ka garaacaynin, inaanu hudheelkaagaasi qurux yeelanayso ma ogid. Waa ii garowda gabadhii, weliba lacagtii aan ku heshiina maaha, lacag kale ayay iigu dartay. Sababta ku kaliftayna maxay tahay? Marka imka labadii qolayso soo hor fadhiistaan, haddayna gabadhin meeshii joogin, waxaan ku labadii qof iyagoo khajilayo, qoloba qolo eegaysoy hareeraha eegayaan bay ka dareeraan xafladii, aana farxadina ka dhicin hagaagsanoo qofba qof ka khajilayo, na gawaarida ma timid, meenu baxnaa, haya u yeedh. Laakiin markan kale durbaanka lagu dhufto, maasha Allah, inankii baad amaanaysaa, mar inantii baad amaanaysaa, mar sodohdii baad amaanaysaa, adoo ammaantii wada oo hiddihii iyo dhaqankii iyo haybadii wada ayaad maasha Allah lagu kala dareerayaa damaashaad. Markaa wax xamaasada iyo wax qabyaalada iyo wax quruna oon aanu tirina, waxaan isu soo jiid aanaan ahayn iyo duciyo wanaag ma jirtaan kule maama halkaas.
Ayaan, waxaad ka mid tahay dee dumarka imika inta badan Hargeysa ka gabya. Xirfadan imika inaad buraanbur tiriso aad aroosyada, ma jirtaa wax kale oo ku dheer oo ah inaad nolosha qoyskaaga ku maareyso, mise keliya taa waxa kaa kafayso oo aad imika odhan kartaa waxa ii shaqa ah oo nolol maalmeedkayga ku maareynaa qoyskiina oo dhammaystiran inay tahay uun shaqadan inaad aroosyada kasoo gabaydo?
Maxay ahayd horta shaqo kaloo nimkaan kuu sheegon Kudhaa shaqadaasaan horta hayaa ma jirto. Laakiin maasha Allah tabaarig Allah, waxaa la dhaha afkaagoon ku xidhin oon ku furin laga goobaa la dhahaa. Afkaygaba hooya Ilaahay ii barakeeyey, ana waxna ku cunaa, Ilaaha raxmaanka ahee isiiye haybadaana kun jeer baan Ilaahay u mahadnaqaya, maasha Allah tabaarig Allah. Maxay ahayde wax kaloon Kudhaa meel kale iga soo galaana ma jirto. Intaasumaan ku kafeeyaa reerkayga, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaale hoosoodkooda tahay, hadday maxaan ahay wixii iyagu ay u baahan yihiin tahay, halkaasumaan maama ka soo saara dhaqaalaha. Laakiin dhaqaale kaloon meelan Kudhaa halkaas waxay ka soo galaan ma garay. Laakiin maasha Allah tanaaba maama iga badan, Ilaahay ay siyaadiyaan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba dadka wixii baahana wax ka tari karana weliba aan ka taraa maamo.
Oo aada ugu heystaa si tabarucaada?
Tamarucaad dadada waxaa jira aan hayninba oo marmarku odhanaya, ayaanay waxba ma hayna walaale, kaale caawa noo raac arooskaasaanu leenahay. Kagama maxay kagama bakhaylo, waan raaca, waayo lacagtu qiimo male, waa la helaa waana la waayaa, wejigaa wax walba ka qaalisan. Qofkaan u qiimeeya, laakiin lacagta ma eego, waan raacaa. Haddii wax la ii gartiyo haddaan la ii garanba saasaan kaga imaadaa. Dadku iyaga isa soo maamulo, ii keeno, yidhaahda wallahi dee maxay ahayd si fiican bay barnaamijkii noogu fulisay, aynu inagu wax u geyno. Dee qaarna waabanu heshiina, waxaanu ku heshiinaanu ku kala qaadanaa. Maxay ahayde xooggayga markaan soo shaqaystana dad baahano haddii aan iga jilicsano dee waxba haynin oon arkana, wixii aan ku deeqi karaa waan ku deeqaa maamo.
Tusaale ahaan oo kale, imka xaflad aroos baaban caawa lagaaga yeedhay, qiimaha ugu badan eed aroosada ugu tuntaa waa imisa, ama inta ugu badan aad ka qaado?
Maamo, markaanu galka seefta ka saaro 150 waanu ka qaadnaa, 120 waan ka qaadnaa, 130. Laakiin markayna taraaga ahayn inaynu magaalada gudaheega joogno, ugu dheeraan 150 baanu ka qaadnaa, 100 maxay ahayde 80, wixii kasii hooseeya qofka maxaa la yidhi togba taagii buu rogay. Dad badan oo aan waxbaba hayn baa jira maamo, oo qof walba wixii dee waxaanaan heli karaa maba ku dhibna waan ka qaadnaa maamo. Waxaan dhahnaa Ilaah noo baraka, Ilaahna siiye oo annagana hibada hanaga qaadan, iyagana arsaaqada waa sacasii baan dhahnaa. Marka maxay ahayday umaba diidnay, wixii Ilaahay naga siiba waanu ka qaadanaa maamo.
Iminka dadka ugu badan ee macaamiisha ku ama kastamarka ku amaba aad u heesto ama aad u gabaydo, ma Hargeyso aan joogno mise gobolada iyo meelo ka baxsanba way jiraan inaad lagaa soo dalbado?
Maxay ahayday Hargeysa gudaheeda, gobolada waanu baxaa, hadday Itoobiya tahay, hadday goboladeennan kale ahayd dalkeena kamida tahay, meeshii maxay ahayday aroos ka jiray iigu yeedhaanba waanu baxaa maamo. Weli maxay ahayday dibadun baanu bixin, laakiin wixii aan gaari kara ee maxay ahayday ama Itoobiya Ama Somalilantan gudaheeda ah waan tagaa, maamo.
Bal mid haddaad nooga soo qabato ammaantaad hablaha ku ammaantay inanka markay isguursadaan, si maxaa la dhahdaa dhegeystayaashuna ay dee ogaadaan bal hibada ayaan, bal hal ammaano oo aad inankii inantii kaba soo qadcaaw inaan aroos joogno.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Laakiin inankii inanta anoon kala qaadayn, marka inan iyo inan yihiinay labadii dee gacmood bay yihiin, aniga ma kala godobsan kara. Inankii inanta waa isugu kaymid, waa labadeeda gacmood, inankayga waa inantaydii. Marka waxaan leeyahay anoo inankii inantii baa ammaantoodii tirinaya. Gabadha iyo wiilku way ii gudbooyihiin, manase kala godobsado way gudboon yihiin, sidaha labada khaydan gaara bay gudboon yihiin, sidaha labada khaydan dhaban bay isugu dhigmaan, sidaha labada khaydan dhoolood ma kala dhacan, nawa isku dhig waa isku dhaqan waa dhaliya dhashid, oo waa isku dhig waa isku dhaqan waa isdhibaadiyaan, Rabbiba isku dhegehedhi goodan qaaliga oo dhamman iyo luhul xariir baa ku dhaadataan alleya cisig.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay waxaa ka mid ah gabayada aadka u quruxda badanna soo jiidanaya. Aad ayay mahadsan tahay, Maama Ayaan. Waxaa jirta in xirfadan amaba hibadan uu Ilaahay ku siiyey in maxaa la dhahdaa dadku ay iska sii dhaxlaan. Waxaa tahay hooyo caruur haysataa, ma jiraan in adiga caruurtaadii, hablahaagii ama in cid kaasii dhaxashay oo maanta adiga ku hiigsato istaahda shaqadan hooyo bal dhaxalka ka reeb?
Horta waana ku horreysiiyey oo carruurtan walaalanahay, cid maxay ahayday barnaamijkaa haysa ama ku shaqaysata ama xitaa idan kuba shaqaynin, dee halabuur Ilaahay u siiyey oo marmar dee qofka eeg halabuurka horta isma qariyo sidiisaba, isagaa bulshada kasoo dhex baxa. Adoon islahayn ba adigu wax tiri aana xitaa dadku kuu jeedin baad iska tirtirinaysaa marka xitaa meelaha joogo, ama wax markaaba kugu dhashayoo wax adiga kaa hor yimid oo kalaad u tirinaysaa barnaamijyadan gabayada iyo buraanburadan iyo waxaa. Xaggii horta anu aan ka dhasheen kasoo jeeday weli cid kama haya igu raacday. Aan xirfadda anigu aan haya maanta cid aan ku idhaa ama inan ama inan igu raacday horta ma jirto. Laakiin xaggii anigu ubadkaygii horta sagaal ubadan dambaaba, maasha Allah tabaarak Allah, Ilaahay mahada ka gaadhay. Weli iyaga xaggoodiina dee horta weli waa yar yar, inay halkaa wax ka soo bixi doonaana Allahu yaclam, oo gacan uur ku jirta. Laakiin cid maanta aan kuu tilmaamaan ku dhahdo arrinkaygii bay marayaana hawshaydii ba hayaan ma hayo, maamo.
Shaqadani bal dheefteeda iyo dhibteeda adoo isbarbar dhigaya, wixii dhaqaale kaasoo gala iyo wixii dhibaataad u marto iyo shaqooyinka kale iyo marka shaqadan la isbarbar dhigo.
Wallaahi maamo, maasha Allah tabaarak Allah, horta Ilaahay mahadee ka gaadho. Shaqadan horta waa shaqadaada wanaagsan, waa shaqo aan maxay ahayday lahayn maxay ahayday raasamaal. Dee imika matalan waad shaqo tagaysaa, waxaad soranaysaa matalan meel meherada fur, meherada waa inaad lacag badan gelisaa, waa inaad maxay ahayday guri karaysataa, waa inaad hawl badan kaa soo gashaa, waa inaad dhaqaale fara badan gelisaa. Matalan haddaad imika gaari wadatoo kale, gaarigii shidaal buu kaa doonayaa, bir jabtay buu kaa doonayaa. Dukaankii haddaad wax iibiso, wixii aad iibiso waa inaad haddana wax ku soo celisaa oo waxna kaaga soo baxaan waxna dee haa. Laakiin shaqadani waa shaqo maasha Allah ah, waa shaqo fudud, waa shaqo aad ku shaqaysan karto, wixii kaa soo gala waa faa'iido. Wax laakiin dhib ahoon kuraa dhib badan oo saa u fara badan baanu kala kulanaa. Wallaahi dee horta maama taraagadana waanu tagnaa, laakiin taraaga dee cid walba way tagtaa, wax taraagan kuraa dhib buu leeyahayna horta ma garanaya. Laakiin maasha Allah aad baanu ugu wanaagsanahay, maamo. Waxaanu soo helaano waa macaash, isagoon raasimaal laga gelin wixii aanu heshanaa waa macaash. Laakiin marmar waad la kulmaysaa, waayo caawa dhan horta waad hadlaysaa, elerjigaagi baa baxaya oo halkaasiba dhib way ku jirtaa. Caawa dhan waad hadlaysaa, durbaankii baad garaacaysaa, ammaan baad wadaa, hadal baad wadaa, elerjiguu kaa baxaya. Laakiin alxamdulilah elerji aad lacag kusoo qaadatay, alxamdulilah hadha markaad lacagta soo qaadato waad isku nafade, ha waad isku iloobaysaa.
Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijka arrimaha qoyska oo ay toddobaadkan marti ku ahayd hooye Ayaan oo ah hooyo hibadeeda hal abuur kaga qayb qaadatay xafladaha iyo aroosyada oo ka tirsan buraanbarada iyo ducooyinka. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhanka farsamada waa Axmed Ismaaciil Daahir iyo tabinta oo Ikraan Siciid Diiriya, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.